Adeer. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وتوكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم صل على محمد سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي بيت بيتكayagii waa meeshaan nagu abuurtay. Ilaahayow dalkayagii iyo ciidayadii iyo calankayagii rabbigayow cadowbuu gacanta u galay. Ilaahow ku dalka iyo dadka iyo diintaba u naxa ayaan ku weydiisanay. Ilaahayow tolkay Ciise weyne calooshooda iyo carabkooga iyo midigtoodaba ilaahow mide. Ilaahow ummadda Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeedba, ilaahayow rabbigayow iyakana midigtooga iyo carabkooga iyo walaalnimadooda mide. Dowladdoodiina ilaahow soo celi sharafta lahayd. Aamiin. Soomaali baan nahay oo waa sokeeyo, waa walaalahaye. Ilaahow ducadeedana naga aqbal. Ilaahayow addoommahaagaan nahoo baryadayda nagu qadin mayside. Ilaahow rabbigayow maatidii iyo carruurtii galbeed lagu xasuuqayna jannat alfirduus lacla yaa rabbilcaalamiin. Waalidiinteeda waalidiintoodii u naxariiso. Ilaahow rabbigayow inta maxaa la dhahdaa bini aadan nin walba meeshuu ka ciilan yahay ilaahow ka ciiltir. War aamiinta dhaha intiina in lagu jiro ilaahay baa garanaya. Ilaahow rabbigayow dowladaha islaamka ah dagaalada, colaadaha, masiibooyinka dabiiciga ah ilaahow ka badbaadi. Allaahuma aamiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wacalaykum assalaam dhammaantiin inta hadday salaamaysa, inta gadaal iga salaamaysa, xabxabadna ima salaami karo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yowmi ddiin iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim ghayri almaghduubi calayhim wala daalliin. Aamiin. Ilaahu inta xabsiyada ku jirta gardarada ku xidhan shanta qaaradoodna ilaahu ka soo daa. Ilaahu rabbigayow jaal Ciise ee gabood la oran jiray ee hadday wasiir tahay iyo hadday ciidan tahay iyo hadday shacab tahay iyo hadday aqoon-yahan tahayba beesha Ciise lagu xidhayna ilaahu ka soo daa yaa rabbilcaalamiin oo farash u bixiya yaa rabbilcaalamiin. Aamiin. War sheerta iyo leeg waa xaggiina wey. Ciisow, anigu leegta iyo sheerta lacaga kuma guranno, dhaqaalana kama samayno. Marka war la helaa tala la helaa. Inaan cirdi bili aadan caayana umaan soo gelin, laakiin nin walba bartiisa inaan ugu tagaan soo galay, inaan cadaaladda u heliyo oon dulmiga diido. Waxaanan ogeyna inaanan sheegin ilaahay baan ku hoosgalay. Horta bili aadan baan aho, ma khaldame waa ilaahay. Haddaan khaldamana rabbigay baan saamax weydiisanayaa. Haddaan bili aadan ka khaldamana ilaahay iga saamaxo. Waayahay, aamiin. Waxaan ku bilaabayaa horta masiibo dabiiciya ka dhacday dowladda Itoobiya. Ha ka dhacday masiibadan horta Itoobiya way ku wada dhacday, way ku wada dhacdayoo maalintii masiibada Itoobiya horta ku habsatay, maalintii ninkii askariga ahaa ee Fu'aad la oranayay ee gabood ku jira ee 10-ka sano lagu xukumay ee ahaa maxaa dhahay beeloodka, maalintii la soo qaadayba horta balaayada iyo fidmaddu iyo dagaalka sokeeye ka bilaabmay iyo guuxu iyo barakucu. Waxa ugu xigay galbeed dadkii deganaa ee masaakiinta ahaa baa lagu habsaday. Hadda waa lagu habsaday guryahoogii, maal iyo muruq waa la isku darsaday. Wixii ilaahay baa ka jawaabay. Haddaba horta Ciise waa naafdhaladoo nasarka lagama helo. Halkan ila daawado, waxbaa ini tusayaa. Halkan ila daawado, kolley waad wada daawateeno oo laakiin waan iga dabageynayaa ilaahay inuu caadil yahay oo xaqa la jiro. Xaggan daawada. Oo hayalan haye ku soco. Adaa rabbigaa ka baryey, ku raaxaysanayka kaaraha. Adaa rabbigaa ka baryey. Ilaahay waa caadil. Ummadayda ii daaya buu ilaahay ku kari waayey dadkiisa.
آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة
xasana waqina cadaaba annaar.
النار.
Aamiin yaa rab alcaalamiin.
This dua that we all know by heart.
Haye, daawada dhulku siduu noqdo.
بسم الله الرحمن الرحيم. Tamale intu katabli nagabirsu dulla sa
Xilligaabay ilaahay xasuusataay bismillah tiraa.
Litama katabina litama kadam ism sabani to boy ita wa ita tas'a tabdu cusub baaro ango di sabata to ko du'an hatana fadintana ya mahey lama kadu dowlad mari mita yahay talikin ma ka yalla kalisa tarigam tana sabata maloni kabul la teni mar man temciya ma hey ni kan to ko hata ya.
Ilaahay baa gubaayay. Haa, soo ma aragtaan? Xaggan ila eega.
Ufayo dabayliyo sidii webi hawliya amase hirkii mawjado higilmadow keenay.
Ama ogasha roobkiyo cirkooda hilaacaya, ama aaran jabayo cadhiyo ficilayn ragay.
Nacam.
Ama eegan Soomaaliya oon la hor istaagaynin, war oo howlgal culus qaaday oo cadow hujuumaya. Sugaan habkoodii hanqari ama sahirkaasa, halqaabsigii dhodaan iyo sidii jeerkii gabay hawle hilinkood.
Haddaba ummadda islaamka ee dhegaysta, Ilaahay waa caadil. Cirkaa ku dumay oo dhulkaa la go'ay, dhagax ololaysaa Ilaahay saa ugu daadiyey. Dad islaam ah oo guryahoogii deggan oo muslina, masaajidii ay dhisteen, iskuulladii qur-aanka ubadkooga ku barayeen, imaamkii masaajidka intaa la gowracay baa sidaa laysku dul sawiray. Waan tusaya sawirka sidaa dumarkoogii qaaqaawanaa. Wallaahi oo bilaahi inaan been sheegin, Ilaahay ma maqnaa. Cajalad baa weli dhagahayga ka dhammaan la. Ashahaadada inoo qabta. Beydkii Ilaahay buu ahaa, gurigii Ilaahay buu ahaa, waa magaalada Garbaciisa weeye. Haween bay wada ahaayeen, 90 jir, 80 jir, 12 jir, 7 jir, oo qur-aankii Ilaahay akhrinaya oo ku dhawaaqaya oo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Maanta gaal iyo muslimba Canfari waxay leedahay noo duceeya. Adaa Rabbigaa ka baryey, adigaa Ilaahay baadho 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 baa lagaa kari waayey. Ilaahay baarada mani wada gooye. Gaariyaal baad ku gurteen gaal, gaal baadari ah oo masiixi ah oo ortodogis ah baad u soo kiraysatay. Markaasi muslin maad ahayn. Qaar baa aniga igu lahaa waa dad muslina eh iska daa. Markaan lahaa waar bal iisoo eega imisaa dhimatay, dhimashadoodaan ku farxayaa oo ba'oogaan ku farxayaa oo Ilaahay baa baabiinaya oo halka ugu dambaysaan ka qoslay. Kow balaayadu waxay ku habsatay Tigree baa horta ka bilaabo oo danab ku shubay oo shimig la dhacay, 8 8 iyo 40 40 baa loo aasay. Waa masiibadii Ilaahay weydiisteen. Oroma ugu xigtay, Oromo ku soo awrkacsatay iyo Xabashidii ku soo awrkacsatay unbaa haddana dib u laysay. Etoobiyaan daafacaynaa, Etoobiyaan baan nahay. Dadkan kale maxay haayeen? Ha, waa run, dad Soomaaliyeed bay haayeen. Waa reerka Ciise, xoolo dhaqatadoodii, xoolahoogii baa la dhacay, maalkoogii baa la dhacay, guryahoogii baa la dumiyey. Ilaahay markaa ma joogin? Markaa muslin maad ahayn? Markaa xalkeed ku maqnayd? Haddaba abaalkaagii baad heshay, weliba Ilaahay baa kuusii kordhinaya. Ma dhadhowo, ma dhadhowo, kamana liibaani doontid. Tii foosha xunayd Ilaahay abuuristiisa caayi mayne ee jinsigii abuurista daayeerka lahayd kaalayoo noo soo gurmo oo malaa'ig Ilaahay noogu doondha. Haddee annagaa le waa nigi lahaaye, haddaan been iga sheegaayo waa kane. Ilaaha inii fasaxay, bal ii sheega inaad xoolaha bini'aadanka san u gurataan, inaad sidaa u gurataan, bal ii sheege Ilaaha inii fasaxay.
የአሸባሪዎች መናፈሻ የነበረችው ገዳማዊቱ ተማቴ የበቆሮን ቤት ያጣሁት ነው። አንተ በቆሮ ቤት ታውቃለህ?
Daawada.
አህለን ወሰህለን።
Waxaad shiniilo ku qabsanayso, maad guryahanad guranaysid degtid, maad guryahan islaamaha candhada qaaqaawan. Waxaan sheegaya Xuseen waa inaga arkaya kuwa reer Jabuuti, reer Jabuuti baan isku nahay. Magacu Faranse uma qorno, Canfari buu ku qoran yahay. Jabuuti nila joogaa. Inuu hooyadaa dilo, uu aabbahaa dilo ayuu uurka kaga seexday, laakiin dee isagaa u dhintay. Waa wuxuu Ilaahay taranka uga yareeyey, waa waxay u baaba'een, waa wuxuu tubirkiloosku ugu dhacay. Garac, garac ma kala taqaanaa? Garacu waa naag iyo nin isku tegey oo dambaabo kala zinaystay. Adigu garaca waad ka darantahoo mareytaad ku dhalataa. Adiga aabbaha iyo adeerka ma kala garanaysaa? Aabbaha walaalkii baa hooyadaa la wasaayey. Yaa ilmalzina dankeli baa tahay ku dhasha mareyte. Mareyte waxay ka dhigan tahay ummadda Soomaaliyeeday, gabadhan anigu qabo walaalka iyo hooyada iyo aabbahay dhaleen baa intaan ka maqanahay sii koraya. Shahawaadka ilmaha ka dhashana mareytaa la yidhaahdaa.
Kaabaa garac dadku leh. Baataar ma taqaanaa? Baataar haddaad garanaysa awowgaa iyo asalkaabaa garan lahaa. Yaa ilmalzina. Ku soco. Ilaahay baa danab nila dhacaye.
Mahalto.
Guryahan maad ku fadhidid?
Boqorra
Bililiqo bililiqaad soo doonatay. Waad gaajoonaysay tibirkilos.
የበቆሮ ቤት ነው።
Ya boqorre beytan iyotna. Soo ma aragtaan?
المحدني تمام فريي يا هرجيتا تمام فريي يا هرجيتا يا تامتا هنا.
Eeg bal eeg, waxay ka baaran kara sarka.
አንተ
Waxay wuxuu ku yidhi, ma garanaysaa maxaad ka heshay? Weli garaseerku uu qabow yahay bay ku tiri afka danaakilada. Shalay bay Canfar la baxeene. Bal ma iyadaa le garaseerka? Dad gaajoon waxaan waxay wax laga sii shaqeeyey intii masaakiintaa la dilin ee magaalooyinkaa la dilin oo qorshe la dhigay oo loo shiray ay dowladda Itoobiya u shirtay. Ma danaakila ku dhacaysay raggan? Guryahan danaakila naf ay leedahay ma ku soo hagaagi lahayd? Dharka Itoobiya iyo ciidankeygii iyo danaakile iyo kililkeygii iyo ciidankeygii iyo kii Jabuuti ka imiday iyo kii Alatariya ka imiday, Ilaahay waa ka masiibo ku riday ee dhulka la gooyey ee dhulku ololay ee dhagaax kululu ololaya ayuu Ilaahay samada kaga keenay. Waa masiibadii ay Ilaahay weydiisteen. Ilaahay wuxuu ku idhi, wallaahi waa qowlkii Ilaahay, haddaan been ka sheegay xitaa xadiis maaha, kitaabkii Ilaahay, Ilaahay qur-aankiisa, qur-aankaan akhrisanno waa Ilaahay qowlkiisa. Qowlka aan ku hadlayo Ilaahay neeftayda, Ilaahay qowlkiisu ahaa. Wuxuu ku yidhi, ninka beertiisa iyo gurigiisa iyo maalkiisa ha ku doonanina. Haye, waxaan ma been baan ka sheegayaa? Daawada.
ያ ተማሂ አሪማ
Daawada.
ያ ተማሂ አሪ አንድ ቤት ይዣለሁ።
Ha, wuxuu yidhi gurigan anaaba lahaan doono, degi doona.
ያ
Dee maad fadhidid, maad fadhidid inaad dabada lagaa soo waday oo dhulka meel aan ka neefsannoon badaha Soomaaliya iyo ilan bada Jabuuti waa dal Soomaaliyeede baa laga waday. Ma iminka inay damacdaad moodaysin badda Soomaaliya ee Abiya ku dhawaaqayo? Dadkan waxa loo barakicinayey ee maalkooga iyo muruqooga la iskugu darsaday ummadda Soomaaliyeeday, reer yar baa isdiririyo qaylaad ku wada dhufataan. Ilaahay baa inagu dhaarshay, inaga laftigiina habaar baa inagu dhacay. Dadkan maxaad uga hadli weydeen? Dacawaley dad baa la laayay, caruur baa la laayay. War bal ummadan daawada, dad islaamaa deganaa, masaajiiddaa lahaa, guryaha lahaa. Baleegsaa loo guranaya furaashiinta, furaashyadoodii, dukaanadoodii waa kuwa waxaa la xambaarsan yahay, waa xoolahoogii, xoolahoogii baa la xambaarsan yahay oo lagu daawanayay dowlad iyo shacabba.
የአሸባሪዎች መናፈሻ የነበረችው ከተማይቱ ተማቴ የበቆሮን ቤት እያጣሁት ነው። አንተ በቆሮ ቤት ታውቃለህ?
Afxabashiga inta fahmaysa way fahmaysaa. Gurigii boqorra aawe? Boqorra wuxuu ahaa nin taanjira, aqalka uu ku socdo wuu garanayaa. Waa kuwii xoolaha ka iibsanayay, alaabtuu soo dejiyo. Oday Ciise oo walaaldoonu ahaa, uu nool yahay boqorre, dhardha buu joogaa. Gabadhiisii halkaasaa lagu diloo lagu gowracay. Birimageydadii lama dhaafin, keewaan laabaa la dilay. Islaantii 80 jirka ahayd, sariirta 90 jirka ahayd sariirta dul taallay ee Ilaahay wakhtigiisii iyo saacaddiisii sugaysay ee cimriga Ilaahay u dheereeyey waa la gowracay. Ilmihii 2 jirka ahaa waa la gowracay. Gabdhihii uurka lahaa waa la uurdooxay. Ilaahay markaa ma maqlay oo ma joogay? Dee inuu Cumar ha nii soo gurmado. Ismaaciil Cumar Geelle baad tidhaahdeen waa Ciise. War nin xun iyo gabadh xun iyo qabiil ma leh. Baabuurada lagu guranayay alaabta waa daawateen, lambarkii Jabuutee wada lahaayeen. Hubka lagu leynayey xerada jaandaarada laga soo qaaday hayd. Hubkii Itoobiya iyo hubkii aad u iibsatay cadowga Jabuuti baa shacabkaagii iyo xoolo dhaqatadaadii dowladaha dariskaaga ah la qaybsanayay dowladnimada, iyagoo iskuul loo dhisin lagu doontoo lagu dumiyey. Inuu danab Ilaahay dusha kaga keeno, uu cirku la go'o, uu dhulku dhulkiibaa la qaandhabaya. Wataa ololay, dhul bay u waasheen bay ahayd. Dhulkii Ilaahay dejiyey markay bilaa iimaan noqdeen, wakaa Ilaahay dhulkii ku gubay.
Wakaa Ilaahay gubay. Soomaalay, dulumkuma fiicno. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Waa dacawaley waxaad ka qaylinaysiini. Bal Ilaahay baa inagu dhaarshaye, gaal iyo dad muslim sheeganayo.